Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran page-keena Aqoonsaal ood kaga barateen cilmiga la xiriira sayniska, gaar ahaan xisaab iyo physics. Waxaynu qaadanaynaa part two, cashirkeeni labaad ee fasalka sideedaadka xisaabta. Ardayda sideedaadka ah waxaan ku wargelinayaa in ay bisha sideedaad waxay maraysaa 3 ay maraysaa, inay casharka la socdaan, buuggooda ku qortaan, aysan keliya meesha aysan kala socone. Ardayda wixii private aadana way fiican yihiin. Ardayda aan private ka aadin ee meelaha xaafaddu iska wareegaya, waxaan kula talinayaa in ay, maadaama sana dugsiyeedka ay ka dhiman tahay wax ka yar bil, 30 beri ay ka yar tahay, at least laba chapter, saddex chapter ayagoo yaqaana in casharada ay u bilowdaan ayaan kula talinaya. Marka casharkana waa part two. Haddii casharka uu kusoo gaaro, ku share gareey arday sideedaad sanadka noqonaya, u share gareey. Part two waa casharku. Part one waan hore ayaynu usoo gelinay, page-ka ayuu yaalaa. Tusaale labaad ayaynu qaadanaynaa. Waxaana la yidhi: raadi urur guud ururadan soo socda. Ururka ba waxaan haysanaa Sabti, Axad, Isniin, Talaado. Ururka taan waxaan haysanaa Arbaco, Khamiis, Jimco. Waxaana laka rabaa urur guud aan soo saarno. Okay, casharka hore waxaan kusoo qaadanay qeexitaanka urur guud. Arday walba inuu yaqaano, dushka yaqaano laga rabaa. Waa maxay urur guud? Waxaad leedahay waa urur soo koobaya dhammaan ku tiirsanayaasha ururada kale. Okay, waxaa kaloo weydiin karaa sumada loo soo gaabiyo urur guud muxuu noqonaa? Waxaad leedahay xarafka weyn ee ga. Okay, haddaba tusaale aynu isla xalino. Waxaanu haysanaa ururka ba oo Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaada, ururka ta'na Arbaca iyo Khamiis iyo Jimcaha. Waxaa laga rabaa marka urur guud. Shaqada kood waxaa waaye furfurus ayaynu leenahay. Waxaynu qoraynaa sumada loo asteeyo ururka guud aan qoraynaa. Kadib waxaan leenahay calaamadan la egta, kadibna sakallo ama tidiciyo ayaynu furaynaa. Kadib ku tiirsanayaasha ururada ayaynu haysano ayaynu soo qoraynaa si u kala horeeyaan: Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, annagoo laba ku tiirsano oo kasta u dhex marinayna sumadda hakad. Waxaan leenahay Sabti hakad, Axad hakad, Isniin hakad, Talaado hakad, Arbaco hakad, Khamiis hakad, Jimco. Halkaas ayaad ku joojinaysaa. Kadibna waxaad soo xiraysaa sakaladii kuu furaa ayaad soo xiraysaa. Ururka guud waa urur soo koobaya dhammaan ku tiirsanayaasha ururadan aan haysano, ururka ba iyo ururka ta ku tiirsanayaashiisa. Urur soo koobaya ayaa wax loo yaqaana urur guud loo yaqaana, waana Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Toddobadii beri, toddobadii waxa waaye maalmood waaye, isbuuc ka koobna waaye. Okay, ardayda qaar meeshan sakala, calaamadahan waxa loo yaqaanaa sakalo ayaa loo yaqaanaa, sakalo, sakalo ayaa loo yaqaanaa. Magaca kale yeelan karta waxaa waaye tidiciyo, tidiciyo. Marka la isticmaalayo ururka, waxaa la isticmaalaa, biluhu way badan yihiin. Noocan kuwa loo qoraa, qaab noocan loo qoraa, qaabna kuwaan loo qoraa. Marka ururka astaamihiisa waxaa kamid ah: kan ma loo isticmaali karo, kana ma loo isticmaali karo, midkan ayaa saxa. Waa shayga marka urur laga rabo, kan ayaa saxa. Sidoo kale astaamaha ururka fasaladii hore waxay kusoo baratay in lagu bilaabo xaraf weyn mar walba. Xaraf weyn, xarafka ugu horreeya lagu bilaabayo inuu xaraf weyn yahay, laba ku tiirsano kasta in halka loo dhex mariyo. Marka waxyaabahaas dhan hore ayaa usoo qaatay. Marka casharka hadduu kusoo gaaro, ku share garay arday sideedka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa inoo part three.